Daar, waa ku salaame. Dhammaan bulshada meesha saaran oo dhan waa salaame.
Haye.
Waxaa rabaa inaan hadlo oo fursad la ii siiyo hadalkan.
Hay kaamirada ku akhri wejigaaga.
Wixii run oo Ilaahay Haye, diyaar waaye.
Ayo, qabsoo kana ku soo dira.
Way furta ayaaniinta kaamirada isma qariso.
Haa, waa may, waan furana, diyaar waaye.
Waa la yaqaana caan waaye.
Ayaan Bilan, ayaan Bile, ayaan Bile, ayaan Bile ha loo yeero. Waa aqaanaa gabadhaani.
Haa, Daahir, Daahir, waa ma hadli karaa hadda?
Ah, waa hadli kartaa.
Daahirow, horta runta Rabbi ay leedahay.
Waaye.
Islaam aan nahay, ani ma fag, ani ma dhib badni, ma fagfag badni. Dadka ku dardarsadana ma ihi, gooni socoda ah ku dardarsadana ma ihi, gooni socoda ah mee waayo markan oo ani igu soo laabto.
Waaye.
Wuxuu Ilaahay ugu ogyahay sheegay. Kitaab haddii la idhaha soo qabso, waa soo qabsani. Mar haddii la idhi waa mari. Waxa igu xukunta diyaara u ahe.
Waaye.
Okay, warkaa kuu furaa horta, Daahiro. Ani wiilka Shaaru ah waa garanaya oo Nairobi jooga, wiil ogaadeen inuu yahay ahaan iyo TikTokgaas waa iska naqaani, laakiin aqoon kale iskuma lahayn. Gabadhan oo tiktoreysada
Adiga iyo Shaaru hadda isku guriga joogtaa, Soomaali guriga joogtaa labadiin?
Hal guri aa joognaa, haa.
Waay, hay soco, hay soco.
Wax walbana anaa sheegay. Marka waxaa dhacda, gabadhan maba garanayo horta, gabadhan maba isgaranayn, Xamara isla joogna, laakiin ma aqoonin. Waxaa dhacda anoo Daarusalaam joogo maalin aa wiil Iidlo la dhahaayo oo asagana Mareexaan ah oo asxaab aan nahay oo walaalna aan nahay, oo wiilkaasa wuxuu i dhahay wiil ina adeerkaa ah aa soo socdaa. Marka ani wiilka waji aan waa isku naqaana, laakiin weligan islama hadlo. Bas ii keenaa dhahay. Daarusalaam uu noogu imaaday Shaaruhu, Daarusalaam uu noogu imaaday. Markuu noo imaaday waa isla hadalay, waa isla kakaftana. Waraa meeshana imaatay, waa guursatay, wixii waa iga qarsatay, saan waa war adi kaftanka bacdi. Markaas soo bixi rabne aa wuxuu dhahay, abaayo, xaaskeyga isoo wacday, meesha ayaan Bilan gabadha la dhahayana joogtaa, aan ugu tegi rabaayo, anigu adinka tegaa. Hayaan dhehe. Waa soo baxay, asaga iyo Iidla moota isla soo raaceen, anigana gaarigaygaa wadanay. Waa soo baxnay, ayagaa naga soo hormareen. Iidla gurigaygu ku haray, wiilkana wuu iska baxay. Ani marka saasaa guriga iska joogo, guriga markaa imaane oo cabaar la jooga, adiga maray taa 6 saac, 7 saac habeenimo, uu Shaaruhu wuxuu soo wacay Iidle. Wuxuu dhahay, niyahow, waa soo socdaa, dhibaa dhacay, gabadhii ay xumaysay, saana liigu sameeyey, guriga ayaa niitaa rabaa inaa imaado, saas ogow. Ani marka, Daahiro, waxa oo qofka uu qaadan lahayn, adi waxa qaadan lahayn ani ma qaadan kari, soo maaho? Gabar waxaa jirta ayaan Bilan la dhaho oo baraha bulshada ah isla imaanay hadda ka hor, xumaanteena, dagaalkeena uu weynaado, dhibaato weyn naga dhex dhacda aa jirte, oo ani aan go'aansada gabadhis inaan ammaan siiyo, ayada iska dhaafe, xataa qof la socda aana salaamin oo ammaan aan siiyo. Marka waxaan dhahay Iidlaan, waxaan ku dhahay, boobo, wiilkan gabadhaas ayaan Bilan dukaankeedu ka imaaday, anigana ayaan Bilan qof la socda inaan la hadlo iska dhaafe, xataa inaan wax ku darsado ma rabi, wiilkaas gurigeyga iyo iga imaanin. Bes hayuu i dhahe. Iidla wuu waca, wuxuu dhahay, niyow, guriga hebelow tag, saas waaye uu dhahay. Haye, wiilka habeenkii noomuu imaanin, sidii aa macnaha iskaga baxay, meel kale u aaday. Subaxii markuu waaga barye waxaa noo imaaday Shaaruwa noo imaaday. Wuxuu ii sheegay hadallo badan. Hadduu raalli ka yahay hadalladaas badan uu i dhaho waa sheegi kartaa, waa sheegay. Ani familko inaan hadalladooda sheego ma rabin, laakiin suu asi ii sheegay hadallo badan uu ii sheegay.
Maya, wixii familkayga khuseeya ma ka hadli kartid. Keliya arrinta laisku haysta ka hadli.
Ah, okay. Ha, bes adi hadallo ii sheegay. Marka ani hadalladii markuu ii sheegay oo xataa i dheh, walaashii, anigu wax Xamar ii jooga malahan, qofkan ka garanayo malahan, wiil ogaadeena ahay saan a idhe. Waxaan dhahay, ani wiil ogaadeena taa in adeerkeeta, gurigeygana wuu kuu furan yahay, intaaba ku khaldana, gurigeygu wuu kuu furan yahay, in adeerkeeta waa joogi kartaa dheh. Sidii uu wiilka habeenkii oo gurigu ku joogo, habeen markii la gaaray, qolkeyga jiifka anoo ku jiro, Ilaahay buu ibdaalacana, markhaati Ilaahay baa iiga ahe, anaa qolkeyga jiifka ku jira aan waxaa maqlay qaylo iyo oohin. Waa soo baxay, waxaa ugu imaaday darjiinka gurigeyga, kaamiradu waa ku aadin karaa, darjiinka ayagoo fadhiyaan. Gabadhana ee oynaysa, asagana uu muud iska geliya gabadhii. Waxaan dhahay, maxay u oyna gabadha, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, problema jiro, saas mi ahaa ii dhiibaan dhehe. Xoogan telefoonka aga qaado, gabadha waa la hadla, way nala joogtaa. Hadda Ilaahay ka cabsanaysa, haddii kale ani waan dhaarana, ani ma jecli been in liiga sheego, ma jecli.
Gabadhii aan la hadlay, ina adeeray, aamus, Ilaahay aa kugu dhaariy, ha oyni, saan waay, saa u dejinaay oo u dejinaay oo u dejinaay. Marka dambe waa iga yeeshay. Waxaan dhahay, ani hadda waqtigan waa shaqaa leeyahay, waa seexana. Berri subaxdii annaga ku imaaneyno, wiilkana waa la hadlaa, adigana gooniyan kuula hadlaa. Abaayo, haye, saa ogow, haye iyo haye. Sidii aa lagu kala seexday habeenkii. Waagi markuu bari, ani shaqadeeda iska aade. Shaqadeeda markaa iska aade, dukaanku iiga daba imaaday. Shaaruga ii imaanaya. Wuxuu yidhi, gabadhiya ii soo socotaayo, dharka ii soo wado. Ani waxay iskula hadleen ma ogi. Marka gabadha waa imaatay, dharkiiya keentay, mootaday saarneed. Asagaa waxaan ku dhahay, gabadha mootada saarantee soo degmaa dhahdi. Ani asoo wada hadleeno, xataa ninka mootoolaha alaabta soo dejiya ayada xataa mee keenin. Marka asaa waxaan dhahay, gabadha mootada saaranta, bow, mootada gabadha kasoo deji. Markaasoo ani asoo warkii wadna ee soo wacday, soo baxay dhahday. Wuxuu dhahay, abaayo, banaankaas buuq waaye, ma soo bixi kariye, adi soo gal. Wuu soo galay, way soo gashay. Waxaan dhahay, labadiina isqabteene, labadiinaana wax idinka dhexeeyaane, wada hadla. Markaa wada hadashiin kabacdi anaa idin imaanayo. Haye i dheheen. Waa ka tagay, dukaankayga banaanka cadaan ka fariistay. Labadoodii isla hadla, isla hadla. Meesha meel ganacsi waa, qof customer markuu soo galo, ani inaan soo galo khasab soo ma aho. Bas gabaraa soo gasha customer eh, ana waa soo gala, gabadhii alaab ka gaday. Markaa bixi rabe, Shaaru wuxuu dhahay, arrinteena meel xune maraysaa imaanay. Hay, waa fariiste. Wiilka maqaayad igu dheganaa wacay. Waxaan dhahay, afar xabo oo saddex cabitaan noo keen. Cabitaanka noola keene. Gabadhi waa la hadlay, kaamiradeeda waa duubtay, hadalladaa ku hadlaaya way duubayin. Daahirow, inaan wax dulminin oo wax walbiya inaan caddeeya diyaar u ahay, inaan hooyo ahay, ilmo haysato, ganacsato, wax walba inaan beri ka ahaada diyaar u ah, ma fahantay? Bes waxaan dhahay, abaayo, waa barya.
Ma ku hanjabtay? Sug, sug, sug. Ma ku hanjabtay? Ma tiri waxaa ku hadashay waa duuban yihiin, waa soo bandhiga?
Daahir, way soo socotaa, sug haddii warka aad dhameeyo. Way soo socotaa. Waxaan dhahay, haddaan qariyo saddex gabdhoodaan dhalay, Allaha iga qariyaa ku dhahay. Haddaan hal kalaan qariyo, kitaabna diyaara u ah ku dhahay. Daahir, qof kitaab been ku maraay maa jiro. Kitaabaa diyaar u ah. Cawad haddaa ay tira ayaaniinta moobeelka meel saaro, weyse qaado, kitaab marna waa maraa. Bes adig gabadhii wiilka soo u baryaay oo u xalinaayo, u xalinaayo, u xalinaayo. Markii dambe way iga yeeleen, ayagoo isku wanaagsana irideeda ka baxeen, way israaceen. Wiilka habeenkii ugu soo noqday, wuxuu yidhi, haddana gabadhii waa isku soo dhacnay. War maxaa qaldan? Gabadhan lalama heshiin karo walaalay, gabadhan saan waa, gabadhan kan waa gabadh. Markuu idhaah, waxaan dhahaa haddana bas waaya, bal gabadhi isla hadalna. Gabadha iyada, gabadhan ayada isoo wacatay, waxay way oysay. Ayaane dumaraa tahay, ninkan ima raba miya? Nin i rabo wejigiisa ma lahan miya? Ee tiri, walaalay, wiilka wuu ku jecel yahaan dhahay, laakiin waxyaalo kaa tabanaa, wixii adi lagaa tabanayo ma iska dhaaftid, wiilkana aa heshiisiin oo aad macnaha dhaqantiin aan dhahay. Oo markaasay dhahay, dalaaqadii way naga dhammaadeen, dalaaqad ma noo taalo ayaanay sayar abbaay. Waxaan dhahay, dalaaqad idinkama dhammaanin, qiilna waa lidin helaa, laakiin muhiimadda waxaa waa inaa labadiina heshiisiin. Adi waxaan dhahay, cawada aan liido iskugu imaano, arrintiina anaa galay. Haddana waa markii labaad yaa intaa ka baxay, shaqaa ka soo baxe. Ilaahay igu og, dharka iskamaan bedelin, diracaan shaqada kaga imaadaan watay, kareena maanta oo dhan ku dhex jire, mootaa inta ka raacay ninkaygii, ani iyo ayada iyo asaga waa israacnay, liidaa tagnay, meel hoteelaa tagnay. Haddana meeshaan garti ku galay. Garti markaan galnay, wiilkan iyo gabadhan waxaa ku dhameynay in qiil la raadiyo oo sheekh u tagno, wixii xalaal oo Ilaahay og yahana labadooda ay isku qabaan, ee iskula noolaadaan. Ani ayada iyo asaga ku ballanne. Gabadhi waa wadne. Been haddaa ka sheegaa, waatana ayadoo keligeed mooto raaci rabtaa. Waxaan dhahay, noo ma raacaysid, annagaa ku geynaynaa, hadda dumar hataa keligaa jidka kugu daynayna. Ilaa xaafadeedii mootada aan saarnay, ani iyo ayada iyo asaga waa is wada raacnay. Gurigeediyaa geenay, gooniyaa ula baxe. Isdejiyaa dhehe, xaaladaada deji, mar dambena ma ooyin kartid, ha ooynan sidaa adi ooyinta iska dhaaf, arrintaada anaa ku jiro, meela ani kaa jiro kala sooni ka qabaan dhehe. Hadalkaas waan dhehe, iyadana markhaatiya ka tahay. Gurigeeda iska gashay, annagana gurigeena iska imaanay. Habeenkii waa la seexday, subaxii markuu waaga bari waa la iska shaqo tagay. Habeenkii dambe waa balamiye ayada. Anoo balaminina horta waxay ii soo qortay, ma kuu imaan karaa dukaankaaga, ma imaan karaa? Marka waxaan dhahay, dukaankeyga kaama xirne, waa imaan kartaa. 10 daqiiqa ma kasoo wareegin, ayadoo idul taagana arkay, way ii imaatee.
Waa soo wadee, gurigeyga keene. Gabar gurigeyga i caawiso ii joogta waxaan dhahay sheex noo keen. Qolka fadhigaa fariisiiyey, sheexa u keenay, sheexiya isla cabne. Asagii alla hadla, walaalo, waxaan ku dhahay diyaar ma u tahay inaad gabadhan iyo adi isku noqotiin oon baxno oo sheekha u tagna? Haayo i dhehe. Meel marka waxaa jirta Xamar Bilo la dhaho noo dhow. Marka waxaan dhahay ninkeyga beenaan u sheegay, because ninkeyga mar dhowr mar wuxuu dhahay dad afaarahooda ha gelin, joog, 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 joog uu idhahay. Anaa marka gabadhan oohinteeda ka hari waaye, ma fahantay? Waa wada Xamar Bila aadaan dhe, Madiinaan ka dhacay. Sheekh weyn oo caan oo TikTok ku jiro oo haddii loo baahdo la keeni karo aa u geeyay. Sheekh waxaan dhahay, sheekhow, gabadhan iyo wiilkan way isqabeen arrimahaas. Marka waxaan dhahay wiilka asaa nooga roon, waxa wax furan asaga waaye, waxa wax qaban asaga waaye, asaga wareyso. Markii adi la iswareysto, arrinta la wareysto, waxaa la ogaaday badalaaq inay meeshaan ay bixin oo wiilkan iyo gabadhana ay rajactu is dhihi karaan.
U meedhin maanta soma umaad meedhin.
Sidii meeshii rajactu ku dhahay, sheekhi wuuna waa wacdi, wuuna waa waaniyey, waa baxnay. Marka saas markaa mootada u raacnay oo gurigeedii aan u wadno, wiilkana aan lee walaalow reerkaa kusoo noqo. Video baa ka duubay oo mootada dhexdeeda aga duubay oo aan dhahaayo lamaanihii way heshiiyeen, lamaanihii waa kuwaanaa, aniga waa la ibuusacwada, ninkeygi lama socdo, keligay ah. Videogaas waa haayaa ee iyada ileedaha dumaashi waa mahadsan tahay, anna aan leeyahay dumaashi qurux adaa mudan aan leeyahay. Muuqaalkaas gacanteedaan ku duuba, telefoonka hadda aan kaala hadlaayo inuu ku jiraa. Waxba lama qarqarinayo, been ma fiicno, in qof la gardaraysto ma fiicno. Aniga dulmigan in la idhexgeliyana aad aga xumaay Daahir. Marka sheekada aa kuu soo wade ee ma hanjabtay ay dhahdo ma aho, taas hadday taagantahay Daahir soo jeedso, hadda kaaga jawaabaan. Bes gabadhan gurigeeda markaan geynay waa kasoo tagna ma aho, habeenay ahayd, waa seexanay. Subaxi wiilkana ordaayo aa ii imaaday qolka jiifka, iridu iisoo gargaraa, abbaaya soo bax, gabadha xala aa xallisay oo arrinta ogaata aa samaysay oo gabadha aa igu celisay oo sheekh aa noo geysay. Saaka waxay samaynaysa arag, maxay samaysay? Waxay dhahdeen gurigii waxaan gadayaa meesheeda businesskaa gadaa, cunugeygaan reerkiisa u geynaa. Abbaaya dadka maxay u fahmayaan inaa ani gabadhan businesskana stress u gadayso, ma aragtaaye, cunugeedana ee ani dartay u geynayso, dadku uma fahmayaan. Maxaa sameeyaa? Wiilku iska ooye. Gabadha xale asaas markuu ooy aamusaa ku dhehe. Anaa Ridwaan anaa wice gabadhan ilaa oo ku jirta qadka, anaa wice. Waxaan dhahay abbaay maxaa kugu dhace? Maxaa kugu kalife? Ganacsigaaga maxaa u gadee? Xala idii heshiisa xataa hadal. Waxaan dhahay wiilkan waxba ma haysto, adaa ku jeclaate, adaa ilaa Nairobi ka keensate, maantana meesha yareeda ku wada noolaadaan haddaa gadid, maxaa abaayo macnaha awa ku noolaanaysiinaan dhe. Markaas waxay dhahda abaayo business banaankaa samaysan rabaa, cunugana ayeediis awowgiisa u geeya, wax dhiba ma jiraan. Marka waxaan dhahay meeshaada marka business banaanka markay dhahda, waxaa dhahay meesha meeqaa ku gadi rabtaa? 2500. Okay, waxaan dhahay 2500 meel goonin ku fura, meel lacag aan haystaayo oo ku darsan rabaa ay tiri. Ani marka warka xumaan mu arkay meesha caga harab aho, dukaankiyaa iska aaday. Wiilkan maalinta dhan meelu aaday ma ogi, wuu baxay. Suu u maqnaa wuu ii imaaday. Markuu saas iigu imaaday wuxuu i dhahay abaayo wiil iidla dhahay i ballamiye, dukaankiisu igu ballamiye. Markaa tagana gabadhiyaa joogte. Gabadha markay joogtana waxay dhahday way icaysay, way aflagaadisay, kabay ii siibatay, wax walba igu soo samaysay, anna waa iskaga soo tagay. Haye, waxaan dhahay dhib ma lahan. Waxaan dhahay walaalow ani arrintiina waan ku wareeray inaan iskaga dhex baxo bisaa ii dhimanaan dhehe. Isla markii anagoo hadalkii wadna gabadhanaa soo baxday, way isla hadleen, way isla hadleen. Meesha anay soo gelis waa la igu kaadiraa, waa la igu kaadiraa. Abo Daahiro, ani qofkii maslaxadeeda ka talinaya oo ilaa iyo sheekh la tagay oo ilaa Liido la tagay oo dukaankeyga gay oo gurigeyga keenso, ani ma ihi see ana ugu diraa? Ani hadda ku diraa maslaxa baan ka talin lahaa. Bis waa telefoonka dhegtu ku haya ka dafa. Marka haddii hanjabaada imaanay dhegeyso, markaa ka dafa waxaa ku dheh walaalay mi maqlayaan dhehe, waa adab darantaan dhehe, dhexdiinana kuma jiri. Wallaahi billah waxaan dhe asxaanna ma lihin, inta asxaan kuu sameynay abaalkeeda Ilaahay aa ka rabaa. Mar dambaa dhe adi iyo wiilkan dhexdiina haddaa isoo gelisana ani adi waa isdagaalanaa, naag iyo naaga isku naa, gurigaagana waa aqaanaa. Ereygaas waa dhehe, mana dafiraa.
Okay, videoga xaruntaada ganacsigaaga.
Marka waxaa hadalka waxaan dhahay haddaa waxay tiri maogta waa igu diree, ani haddaa adi kugu diraya dheh maceebtaada aan rabo dukaankeygaa ku dhex oynaysa, muuqaalada tib dhan kaamiradeeda ku jiraan, waa kusoo dhigi karayaan dhaha haddaa ceebtaada raba ani, laakiin ceebtaada ma rabi walaalay. Ninkaagii ani dhexdiina ha isoo gelinina, mar dambana ha isoo hadal qaadin Haddaa isoo hadal qaadana, ani adigu waa isdagaaleena.
Bismillahi rahmaani rahiim. Way si fiican ku dhegeysta ayaan inta waa mahadsan tahay. Adiga waxaa laga.